Soo maaha oo gabadhaasi tol weydo oo laga falcelin waayo, soo maaha oo dhibka loo geystay iyo gefka loo geystay laga falcelin waayo, soo maaha? Adna alla idinku meel gorgorada xidha, Gadabuursi ragga sheeganayo gorgorada xidha. Shalay waxaa lahayd Maxamed Cabiib, Maxamed huna dembi uu qaranka ka galay, huna qaranka dembi buu ka galay. Mid walaalkii arkay oo waxa lagu waa mataankiisii wuxuu ku hadlayay, absolutely media waa daawateen. Damiir xumo kaa anigu uma doodana waxa weeye Abiib. Anigu haddaan Muuse Bixi ahaan lahaa, mar raba xanuujin lahaaba. Laakiin maantana Safiya Tusmo maxaa odhanaysaan? Inama SNM bay u shaqaysaa. Waa idin kala saaray, sooma Isaaqo? Anigana qodob baan u baahanaya iga soo jawaabtaan. Qodobkaas waxa weeye, waa ninkii kabaha gacmaha ku qaatay ee waxbaa baallahayga yaacay ahaa. Ma Habar Jecluu ahaa? Ma Habar Awal buu ahaa? Ma Garxajis buu ahaa? Laba qodob baan caawa faaqidi doonaa, insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad, Safiya Tusmo oo ah gabarh Soomaaliyeed oo fanaanad weyn ah oo reer Awdal State ah, maogta, oo ilmada ceshan kara weyday. Wallaahi bilaahi tollay, anigiibaa xitaa argagax, waan argagaxay gabadhaasi, waayo de waan garanayaa Safiya Tusmaan, aqaana anugu, gabadh fiican oo qiimo badan oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo ixtiraam badan oo dad jecel weeye. Laakiin caawa halkan anigu de waxaan kaliya aan gaarsiin karo waxa weye de inaan ummaddan u bayaamiyo, waxa weye tolkeedna haddii Alla kuurayaan aan fariinta gaarsiiyo meel walba ay joogaan. Qodobka labaad, niman Isaaq la yidhaahdo waalan hayaa waxay isku haystaan, maantana arkayay miidiyaha meel walba dhex maraysay, Raxmo Yar iyo Fiimo Quujaa ciidanka qaranka barida weynaa jibiyey. Burmado isagoo halka hadla wuxuu leeyahay, maya, waxa weye Raxmo Yar iyo waxa weye Fiimo Quuje ciidanka qaranka may jibin ee Daarood baa suukayn soo bahaystay. Anaa haddaba idiin sheegayey, fiiri, idinka waa laidin jibiyey, soo maa? Ciddii idin jibisay annaga weeye, annaga haddaba idiin sheegayna. Haddaba idinku de waad cararayseen wixii idin ceyrsanayay, annagaa idiin sheegayna. Haddaba annagana dhegeysta, Isaaqow, annagaa idin kala saarana, ya annagaa idin kala saarana. Gabadhan Safiya Tusmo waa gabadh Gadabuursiya oo reer Awdal State, Maraykanka ku nooshahay, fanaanad weyn oo Soomaaliyeed weeye, Soomaalinimaday ku weyn tahay. Waa markii labaad oo ay ilmayso. 2-3 sano ka hor guri ay Boorama ku lahayd baa master plan baa marayo, iyadoo markaa loogu soo gabanayo master plan baa marayo. Gabadha waxaa lagu haysta wey xafladaha Khaatumay tagtaa, xafladaha Puntland bay tagtaa, xafladaha isteedada kale Soomaaliyeed bay tagtaa, xafladaha 26-ka Juun iyo 1 Luuliya tagtaa, calanka Soomaaliyeed bay qaadataa. Waa gabadh midnimada aaminsan weye. Waxaa lagu haysta marka waxa weye waay ay hanti ugu leedahay dhulkeedii, gurigeedi waa la burburiyey, muuqaalkanay ku sheegtay. Hadda ma ogta maanta maxaa dhacay? Haddaba gurigeedii waa tii lagu kala tegey, deere deere uma herdiin, Gadabuursi ka dhiidhiyey ma jirto. Maanta maxaa dhacay? Xalay oo dukaan weyn ku lahayd magaalada la yidhaha Borama ayaa dabad la qabadsiiyey. Wiilal yaroo Habar Awala baa intii Gibile looga diray baa waxa weeye taraqii iyo gaaska uu ku qabtay. Meesha hantideedii oo dhan baa ku burburay, hantideedii baa dhan baa ku burburay. Boorama kamaynan ogaan, Awdal arrinta dhacdada kamaynan ogaan, waa la qariyey, waxaa la hoos ha loo dhigo. Dadkii Soomaaliyeed kamay ogaan Boorama, soo maaha? Dadka wariyaasha Awdal ku nool in la yidhahdo dukaankii Safiya Tusmo ayaa la gubtay, ayaa la gubay, sooma laga maqal. Hona hoos inoogu dhigaa la yidhi. Gabadhiibaa afka furatay. Adduunku hadda waa global weeyo, hal koob ku fadhiyaayo. Wiilka waxa weeye Soomaaliya jooga, ka Pacifica jooga iyo ka North America jooga, meel baa wax laga wada arkayaa. Dadku platform ay haystaan, meel walba laskala socdo. Gabadhii muuqaal bay soo duubtay, muuqaal ay ilmeynayso oo ay caddaynayso gurigeedii la gubay, waxa weeye gurigeedii la burburiyey 3 sano ka hor, maantana dukaankeedii lagu dayay, gabadhaa la dulmiyey, rag iyo cid u hiiliya oo garab istaagtan ay weyday. Haddaba Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, kuwa rag sheeganaya ee Gadabuursi ee Boorama ku nool, waryaara, ta dhaqanka Soomaaliyeed waa taqaana, Soomaali baa tihiin. Waryaara, meelahan la iska maray caarka ka mid a, gabadhu hadday ilmayso oo weliba laga gardaran yahay, waa gabadh tol weydo wey. Haddaan laga falcelin oo ilmadeedu aan haaf qiyaama u dhicin, dee gabadh tolle maaha. Ha war gabadhaydi ku magac weyneed ee ku qiimo badneed ee gabarh Soomaaliyeed aheed xola lahayd.
Waryahay, waxaa lagu sameeyey waa waxa wey, maxaad uga dhiidhiyi weydeen Gadabursiyo? Maxaad uga feecelin weydeen? Ma gumaysa ku jirtaan? Ha, midda kale, idinka waxaaba idinku dhow oo idin soo xiga dhadigii Isaaq baa idin soo xiga, Habar Awal. Ha, xoolaha iyo beeraha iyo lo'da iyo beeraha iyo lo'da dhaqan jiray baa idinku soo beegmay dhadiga Isaaq ahaa. War maxaad uga dhiidhiyi weydeen? War nima iyo xushooda. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, wallaahi bilaahi tullaahi, gudnibaad dhex fadhidaan. Ilaahay baa idinkow intaa caarkiina laydiin dhaafayo oo dadkiina ummadii waxaweye dadkiina birmigee dumarku birmigeedo birmigeedina laydiin dhaafayo, wallaahi bilaahi tullaahi, gudnibaad ku jirtaan wallah. War niman yahow, dhidibka rida oo wax iska celiya oo dumarkiina difaacda oo waxaweye dhulkiina difaacda oo qadiyadiina difaacda. War naftu mar bay baxdaa, laba naftu ma baxdo haddii kale, soo maaha? Oo gabadhaasi tol weydo oo laga falcelin waayo, soo maaha? Oo dhibka loo geystay iyo gefka loo geystay laga falcelin waayo, soo maaha? Adna alla idinku meel gogorada xidha. Gadabuursi ragga sheeganayo, gorgorada xidha. Shalay waxaa lahayd Maxamed Cabiib, Maxamed huna dembi uu qaranka ka galay, huna qaranka dembi uu ka galay. Mid walaalkii arkay oo waxa lagu waa mataankiisii wuxuu ku hadlayay, absolutely media waa daawateen. Damiir xumo kaa anigu uma doodana. Waxa weye Abiib, anigu haddaan Muuse Bixi ahaan lahaa, mar raba xanuujin lahaaba. Waxa weye meel aan meherad aniga ii shidan, wiil aan reerka ahayn de inuu juqjuqda badan ku badiyo amba ma yeeleen, ma garata? Amba mar ron xanuujin lahaa, waliba waxaa Muuse waa wala dahayba inuu mar ron xanuujiyeen, ma garata? Sababta waxa weye deegaankiisii horgal buu ahaa, kaana ma kala jecelin. Laakiin maantana Safiya Tuso maxaa odhanaysaan? Inama SNM bay u shaqaysaa weliba iyadu waa gabadh, way ka duwan tahay abi ina Abay. Gurigeedii baa la burburiyey, tobankeedi waa la burburiyey, tobankeedii waa la gubay, wiilal. Midda kale fiiri, waayay ku dhacday Gadabursi magaalo Boora maysa magaalo Gadabursi hayn see usoo geli kara wiil yaro haddii la kuriyo Habar Awala ama Isaaq oo uu gubi kara, taran uu qaban karaa? War sidaas u dhaama, war sidaas u dhaama nimayo, wax iska celiye. Ha, annaga ha noola imaanina riwaayad iyo walaahow. Gabadhaasna gabarh Soomaaliyeed weeye, waxaan uga falcelinay waxba gabadhaan naqaanin wey, qiimahay leedahay baan garananaa Musafiya Tusmo. Ha, wallaahi bilaahi tolla, muuqaalkeeda markay lai soo diray, wallahi waa ka xumaada, wallahi wallahi aad baan uga jirrocooday. War waa gulnimo weeye. Aqoonini ma daaya meesha u jilcda, meeshay wax ka dareemaan oo jilca. Oyaha tolkay Ogaadeenki baa ogaadeenku waxay ku mahmaahaan, waa mahmaa deegaankaas, waxa dowlad deegaanka caanka waxa Isaaqu baa layidhi, hadday il kaa fahmaan bale il hadday kaa fahmaan bale il hadday kaa arkaan naxariisa, 12 gus bay yeeshaan baa layidhi. Hadday waxa weeye haddii alla kuuraya ay arkaan inaad waxa weye luqunta aad kala jabinaysidna oo inaad ka xoog weyn tahay oo aad usoo waxa weye haddii alla kuuraya aad daanka jabinaysidna ama aad dee aad ay arkayaan inaadan waxa weye aysan libin kaa helayinna, waxaa la yidhi 12 futay yeeshaan baa layidhi. Isaaqu ishay kaa arkaan bay kula dhaqmayaan. Gadabuursina way ka arkeen. War wax iska celiye, war ceeb maa, wax iska celiye. Kelmadaan le kuwaa ka xumaanaya, maxaa annaga waxba nala soo hadla qaaday? Warda gabdhihiini caarkiinima midiga meel ba yaalla oo barooraya. War wax iska celiye. Intaa u dhaaf maaya Gadabuursi, insha Allahu tacala Ilaahay intaa kuwaana qaataan. Qodobka labaad, Isaaq waxaa meelmahan ku arkaynaa waxay leeyihiin ciidanka qaranka, ciidankii barida weynaa, ma Raxmo Cumar Carab baa jebisay Raxmo Yar, mase Fiimo Yuusuf Quuje baa jebisay? Marka dee inaanu kala saarno waa muhiim weeye, inaanu kala saarno annaga muhiim, waayo ciddii dee jebisay waa annaga weeye. Waxaan leeyahay Fiimo Quuje iyo Raxmo Cumar Carab, Raxmo Yar baa ciidankii barida weynaa ee aad ku dhaadan jirteen ee waxa weeye hoo hog hig hig, waxa weeye maska ma cuntaa, ha hig hig, ciidankii aad ku tabacdeen inaad dib soo fiirisaan bay 25kii waxa cayrsanayay waxay ahaayeen Raxmo Yar, Raxmo Yar iyo Fiimo Quujay ahaayeen. Horta waa qodob. Qodobkaasi ka Habar Awal ee Suldaan Ibraahim la yidhaahdo baa saxsan arutsi. Arrinka berida weynaa cidda ka xaaj qaatay ee fashilasay waa labada gabdhood ee qalasyada. Waa qodob. Arrinta Bari Madow waa lagaga saxsan yahay, Bari Madow waa lagaga saxan yahay arrintaas. Ninka Habar Awal baa ka saxan. Taas waa qodob, waayo de isaga mididii daabkeeda gacanta haya. Waxa weeye annaga Bari Madow annaga nala joog. Mid kale waa idiin sheegay, Isaaqu maanta caawa duubta dagaalkaasi socday Bari Madow, ka boqorka sheeganaya Bari Madow, wallaahi run baa idiin sheegaya. Xogta ciidanka isagu Muuse la dirirsanaa, xogta ciidanka, saadkooda, gaadiidka usoo kordha, dhimashadooda, dhaawacooda, wallahi isagaa soo gudbin jiray, isagaa laga heli jiray. Xogta isagaa laga heli jiray. Wuxuu oran jiray: "Abtiyaal, maanta waxa weeye 100 baa yaalla. Abtiyaal, maanta 20 ba." Waxaa codsanaya, fadlan Isaaq boqolka hala gaarsiiyo. Nimanka Garxajisku waa la iska eedeeyaa. Garxajisku iyagoo waxa weye waa la yidhaha Garxajis baa ciidanka. War Garxajisku niman tale gacanta ugu jirta ma ahayn. Halkaa qodob lagu haysto markay dheheen anagu Dhulbahantay iyo Hartiyo Daarotoona uma soconno, qodobka unbaa lagu haystaa mooyaane. War ninka shaqaynayay ee hawlgelayay ee askarta ciidanka jabhadda SNM, waxa weeye haddii la ku sirtooda banaanka keenay, Bari Madow buu ahaa. Muuse la dirirsanaa. Wallahi been idiin sheeg maayo, maalintaas waa la wacaa: "Abti, abti, ka hor abti, maanta wallahi bila 80 baa yaal buu leeyahay, 80 xitaa kama una xigsanin meel meesha waxaa ku badan ku dhintay tolkiis bay ahaayeen. So Muuse uma muuqata. Muuse dalkii waxa weeye iga hor istaagay, Muuse dhulkayga iga hor istaagay, Muuse la dirirsanaa. Annaguna sida godhobkan u isticmaalnay. Maxaa kii nooca ahaa annaga basaaska noo ahaa ee noo shaqeynayay ee tolkii aan ku karbaashanay ba maanta wuxuu ku leeyahay Daarood baa sugayso bahaysta. Oo Daaroodka meesha maraya maxay ahaayeen? Wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahay baa igow, Isaaq ahaan ka maqnaa ma jirin. Garxajiska hadda mala leeyahay dagaalka kuma jirin, dee odayaal iyo dhaqan ahaan unbay dagaalka ugu jirin mooyaane, laakiin dagaalka waxa wey haddii la ku yahay Isaaq ku jiray oo Gadabuursi baa ku jiray oo Ciisa ku jiray. Waxaa meesha dagaalamayeen xirto Harti marka Dhulbaanta laga reebo, Hartiga kale 20% kama soo gurman. Waxaa jilbaha dhigtay ee dagaalamayay Dhulbahanta gangis bay ahaayeen iyo Hartiga tolkooda kale usoo hiiliyey. Oo weliba de Harti hadduu soo wada gurman lahaa, 80% hadduu imaan lahaa, 20 kaliyaa yimid. Wallahi bilaahi tolahi, bro ay Berbera laisku wareysan lahaa, Ilahay igu ogyahay. Waa midda kale, wuxuu markii Garajaamac Garaa Cali Bari Madow u jawaab waayey ee uu ignore gareeyey, maantana wuxuu bilaabay inuu gabdhihii uu meeg u qaato. Horta waxaan Habar Jeclo baan idinka warramaya, waxaan waa caadood, maaha ceebtood. Taariikhda bal dib ugu noqo. Huran Walwaal iyo Cambaro meeg bay wada qaadan jireen 100 sano ka hor. Waddadii buu raacay Bari Madow, waddadii awayaashii iyo adeeradii unbuu raacay. Habar Jeclo weligeedba dumarka Dhulbahantay la gogoosan jirtay, absolutely. Habar Jeclo weligoodba dumarka la gogoosan jiray. Marka Bari Madowna halkiin buu maray. Taana horta Soomaali markhaati bay ka tahay. Qodobka haddaba kale, Muuse agfiiri, Muuse ma cafiyin, faham. Muuse waa smart, ma cafiyeen Bari Madow. Wuu ogyahay bade Isaaq wax u kala qorsoon ma. Waxaan intaan sheegay Isaaqba waa hayaa warkaas, inuu bisaasayay, inuu ciidankiisa waxa weye xogta bixinayay, inuu wax kasta noo soo warramayay. Laakiin Muuse waa siyaasi, waxa weeye wuxuu waa inaad doorashada dhista aniga, taasaa condition looga dhigay, waana ku khasbay nimanka. Waxa weeye Muuse Habar Jecel niman horta fudeedka iyo waalida iyo haddii iska orodka waa ku ogaa, laakiin qoon la-aanta kuma ogeen. Suuf aloornimadii way ilaaliyeen, suuf aloolnimadii way ilaaliyeen, oo waxa weeye hadii iyo jeegaannimadii way ilaaliyeen. Muuse ay dhisayaan, waayo waa niman talada yaqaan weye. Waayo cidda danta ugu jirto waxa weye waa Muuse, iyaba waa ogyihiin haddii cid kala timaado dee jeegaannimada burburayso. Hadday burburtana Habar Jeclo cid uga fataxun ma jirto, ma garat? Cid uga fataxun ma jirto. Taasna waa taa. Nimankan kale kursiga fuuli doona ee hadda Garxajis leeyahay waa niman ciishoosan oo ciil qaba. Hadday kursiga ku fadhiistaana nimankaasi weligeed inta ka hadhay iyagaa mulkile ka noqona, waayo tirana waa hayaan, dhulna waa degan yihiin, dhaqaalahay la wareegayaan, wax kastay la wareegayaan, wax kasta waxa wey way aarsanayaan, wax kale kuma garatide. Marka Habar Jeclo talada way taqaanaa, Garxajis dan uguma jirto hadday kursiga fuulaan. Laakiin hadday suf aloolnimada ilaaliyaan oo jeegaannimada ilaaliyaan, xoogaa yara waa badbaadayaan. Laakiin hadday ka leexdaan, qoolkaa jabiyaan, nimanka Habar waa niman dhul deganoo dhulkooda barwaaqaya, dhulkooda furinna ma noqoto, dekadii bay haystaan, barwaaqo wixii o dhan. Nimanka Garxajiska waa nimankii populationkii tiradii Isaaqa haysta, way isbaxaysanayaan. Marka la fiiriya waxaa weeye bahabahaana dee Habar Awal iyo Garxajis iyagaas ku baha, kuwan waxa weeye hadii waa kurtimo moogta. Marka Habar Jeclo waa niman tala qabeena, taayoo ka duulaya Muuse Bixi kuwa mar labaad dhisaya. Intaasna waa intaas weeye. Horta qodobka loo keenay waa qodobkaas weeye, inuu Muuse dhiso.
Waxaan idinku soo gabagabeynaya, waa idin kala saaray Soomaa Isaaqo. Anigana qodob baan u baahanaya iga soo jawaabtaan. Qodobkaas waxa weeye, war ninkii kabaha gacmaha ku qaatay ee waxbaa baallahayga yaacay ahaa, ma Habar Jecluu ahaa, ma Habar Awal buu ahaa, ma Garxajis buu ahaa, ma Arab buu ahaa, ma waxa weye guraan gufkiina yararaa buu ahaa? Intaana idinkaan idiin dhiibay, soo kala saara. Absolutely. Ha, anu mana kala dhaqan anagu. Ha, idinkaa kala garanaya moogta, anigu baasha uma ridayne, idinkaa kala garanaya, soo kala saara insha Allah. Muuqaalka si share garaya, meel dheer ka tuura.